Kaahin asaasaq noqon doontid. Hadalkaasi maxaad u arkaysid?
Waxaan u arkaya aflagaado iyo cay iyo meelka dhac, waayo ninka Khadar Guun la yidhaahaa markii danihii uu doonaya loo diiday, wuxuu caadaystay inuu halkan soo fadhiisto oo uu yidhaahdo: "Yo yo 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 yo, ina sii gallay, ina soo gallay, baabaca gallay, dooraan gallay, dibigii horweyn aan weli la horin habartii awrgee." Halkaasuu marayaa ina ninka la yidhaahdo ina Guun waa ninka laga soo duubay muuqaalada dhaqan xumada ah isagoo 70 jira. Waa ninka laga soo duubay muuqaalada dhaqan xumada ah. Waanu qarinaynay, isagaa golaha iskeenay. Hadda si qaawan oo aan muduga baanu ula hadlaynaa. Waxaan leeyahay ina Guun, hadda ayaa waxaa kuu bilaabmay buug cusub, waayo waad aamusi weyday, waanad xishoon weyday, waxna waad isku fali weyday. Annaguna cagaha dhigi mayno, si qaawan baanu kuula hadlaynaa. Waxaa weeye inankaa Hindya wuxuu 25 jir isagoo ah, 25 jir buu walaahi ahaa markii uu hogaaminayey ama loo dhiibay qaybtii sahanka ciidamada, qaybta 26aad oo dhan oo inta deganeed la ogaa. 25 jir buu ahaa. Adiguna 65 jir baad ku asaasiqday. Maantana Ilaahay mahadi buu joogaa, uu shaqaynayey. Midda labaad, meesha la yidhahdo Canada, Canada meesha la yidhaahdo waa la yaqaana halkaad fadhiyi jirtay. Waxaa weeye gurigii boqoradaad fadhiyi jirtay.